Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Abwaan Nageeye. Waa nin noocma ah Abwaan Nageeye oo xaaskiisii iyo aabihii lagu xidhay, duqi muxuu ahaa Cali Khaliif ahaa, Nageeye Cali Khaliif aabihii oo lagu xidhay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaaskiisii. Maxaa loo xidhay Abwaan Nageeye? Ma dowladda federaalka ayaa dishay mise waxa weye isagaa khawaarijta ku biiray oo Al-Shabaab aaday? Inaan isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale hadalkii kasoo yeedhay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ee ugu jawaabay muxuu ahaa Muuse Biixi. Muuse oo sheegay in waxa weye SSC ay ka mid tahay Somaliland, dagaalla uu ku qaaday ilaa uu xaqiijiyo xadka SSC yoocadan uu soo taabto. Garaadka uu jawaabay inaan taana waxaan rabaa isdul taago. Iyo sidoo kale ciidamo u wata Qalasmaan, wiilka laandheeraha ee timaha raamaha leh ee taraagyadiisi waxa weeye soo gaday ee kasoo tegay ee furinta hore ee og xabadda ka ridaya. Waa ninkii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo ciidamo wata ayaa wuxuu tegay balliga Maskax Buqle si waxa weeye uga hortago dulmiga iyo duulaanka beesha Habar Jeclo ee dabada la gashay maleeshiyaadka Muuse Biixi ee oog ku sugan, si uu uga hortago tolkiina uga yureeyo. Isagoo ciidamo wata, ciidamo waxa weye fara badan oo SSC ah ayuu waxa weeye halgamaagaasi darwiishka meesha tegay. Taana inay isul taagaan rabaa ciidamadaa u wato Qalasmaan ee tegay balliga Maskax Buqle. Soo dhawaada ikhyaare. Waxaan ogeyn in waxa weye toddobaadkii lasoo dhaafay la waayey bare ama macallinkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, yarkii wax ka barayay ee dhalinyarada ahaa, muddo 8 sanaana magaalada Muqdisho ku noolaa, Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo la waayey. Abwaan Nageeye markii la waayey kadib waxaa dib loo fiiriyey, ilaan Soomaalida waxaa la yidhahdaa markii waxa weeye wax dhacaan baa wax dib loo fiiriyaa, moogta weligaa agtaada wax ma ka dhaceen, wixii ka horreeyaa isku dhufanaysa. Abwaan Nageeye maadaama nin mashhuur oo caana u ahaa magaalada Muqdisho, caanka ah, social ah, bulshada ku dhex jira, bahda waxbarashada ku dhex jira, bahda sugaanta ku dhex jira, bahda siyaasadda aan ka marnayn, oo heer wuxuu gaadhay madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda joogaba inuu la kulma ayuu gaadhay. Ninkaasi markii la waayey dadku way isweydiiyeen. Marka weyntiisa markii la waayey dadku waxay dib u baadheen ninka gabayadiisa iyo geeraradii uu tirin jiray, iyo sidoo kale bugaag uu qoray oo waxa weye buug PDF la sheegaa oo software oo uu qoray. Dib waxaa loo baaray marka raadkiisii baa la baaray. Waxaa la ogaaday ninkani inuu fikirkan uu ka guuxayay markii gabayadiisa iyo tixdiisa la dhadhamiyey iyo dad fara badan waxa uu ku xanqarsaday. Calaa kulli xaal, Abwaan Nageeye intaan la waayin muddo waxa weeye laba jeera wuxuu safar ku gaadhay magaalada Hargeysa iyo Burco ayuu safar ku gaadhay. Burco iyo Hargeysa ayuu safar ku gaadhay. Safarkaa markuu kasoo noqdayna markiiba waa la waayay. Marka hadda ka horna waxaa la sheegay magaalada Jilib inuu safar qarsoodiyo ku tegey ayaa ninkaasi la sheegay oo uu kaga soo laabtay intuu tegey. Marka safarkiisa uu Hargeysa ku tegey iyo bixitaankiisa, labadii jeer uu Hargeysa tegey iyo bixitaankiisa iyo waayitaankiisa maxaa isku soo beegay? Iyo gabayadiisa iyo yacni falsafadiisa waxaa isku soo beegay in waxa weye ninkaasi la tuhmo caqliyadiisa, suugaanyahanimadiisa iyo ninkan oo ahaa faylasuuf iyo ururka waxa weeye Al-Shabaab oo markas ay madax u noqdaan niman waxa weeye Hargeysa kasoo jeeda, siiba beesha dhexe. Waqooyi waa la wada degaa, Daarood iyo Dir iyo waxa weeye Gabooyaa degta. Weligood waxa weye Samaroon nin kasoo jeeda Al-Shabaab madaxweyne uma noqonin. Sidoo kale beelahan Daarood sida Dhulbahantii, Warsangeli ruux kasoo jeeda weligood Shabaab umay hogaamiye umaysan noqonin. Marka dadka in waxa weeye baryahan dambe la baraarugo, reer koonfureedku siyaasiyiintooda shacabkooda baraarugaan waxaa dhaliyay sidoodaba Isaaq oo waxa weye koonfurta Soomaaliya ku yar oo meelaha qaar aaman laga helinba, oo ciidamadan yacni nimankan dagaalyahanadii khawaarijta way ku yar yihiin deegaanadan koonfur, waxa weye Isaaq ma degaan. Marka maxaa u suurageliyey? Waxaa dib loo baadho laisku weydiiyey, maxaa u suurageliyey markasta in iyagu madax ka noqdaan oo Hargeysa laga soo magacaabo, haddana ragga madaxda u ah, haddana maxaa u suurageliyey in carruurtooda Burciyo Hargeysa ay si nabada ku joogaan iyagoo la yaqaano xaasaskoodii carruurtooda? Say ku dhacday taa markii la isweydiiyey, marka waxaa la ogaaday in qorshahani uu yahay qorsho ay fangarayso, maalgeliso maamulka Muuse Biixi uu bacda ku wato iyo raggii ku horreeyay Siilaanyo iyo Riyaale Kaahin, in ay Somaliland ku midaysan tahay in koonfurta Soomaaliya colaada iyo xasilooni la-aanta ay yacni Somaliland ku midaysan tahay in lagu hayo, si yacni iyagu aqoonsi ay u helaan Soomaaliya intay mashquulsan tahay, dantoodayna u arkeen. Marka ninkani waxaa looga shikiyey waxyaabahaas o dhan markii laisku gegeeyey labadii jeer waxa wey u booqday waqooyi u booqday iyo markii uu Jilib tegayba, dadku waxaa u caddaatay, nabad sugiddana waxay shaaca ka qaadeen ninkaasi inuu waxa weye Al-Shabaab ku biiray, magaalada Jilibna uu qabto ha qabto. Waxaa kaloo marka hadal kalena uu soo yeedhay qolyo kale oo ninka difaacayo rabo inay si dadban u difaacaan.
Waxay leeyihiin dowladda federaalka ayaa boor isku qarinaysa, sirdoonkii dowladda federaalka ninkan iyo qorshayaashiisa yacni muddo dheer bay dabagal ku hayeen, waxayna ogaadeen ninkani inuu ninkani yahay Shabaab fadhiya, Shabaabkii oo physically fadhiya inuu yahay dowladdu yaqiysatay. Sidaa daraaddeed nabad sugidda dowladda ayaa siibtay oo cuntay bay leeyihiin, ayaa siibtay oo cuntay. Waxaanu ognahay dowladda Federaalka Soomaaliya rag Al-Shabaab madax u ahaa oo la yaqaano oo waxa weye hogaamiyaal u ahaa inay maanta wasiire ka yihiin. Nin waxa weeye Al-Shabaab madax u ahaa oo intaasoo dagaal dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada la galay, aduma shaki baa kaaga jiray inuu dadlaayo? Xataa isaga hadduu intuu qof soo qabto uu madaxa basoolad kaga dhufanin, asaga laftiisa ninka madaxda ah raggii uu asaga amrayay uu taliyaha u ahaa ee uu amarka siinayay soo dad mayn layn jirin. Raggaasaa maanta dowladda federaalka ku jira. Marka dowladda federaalka ilaa hadda lama hayo iyo Shabaabkii isa soo dhiibay ee xabadooda waxa weeye qoyanayd yay dowladdu maxkamad geysaa oo garsoor waxa weye lala daba jooga, oo qaarkood intii waxa weeye caddaymo lagu waayo ama dembi ciqaab sanad, ciqaab waxa weeye xabsi oo fudud lagu xukumaa, qaarna la sii daayaa, qaar xabsi daan lagu xukumaa, qaarkay ku caddaata dadka inay leynayeen la toogtaa. Marka dowladda federaalka ma kula tahay nin aqoon-yahana abwaan ah oo bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan lagu haynin isagoo qori wata ama qof dilaya, xataa hadday ku caddaato Shabaab inuu ahaan lahaa, dowladda federaalka loogama baran in qof yacni tuhun ay ku disho? Way xidi lahaayeen waana lahayn lahaa. Marka qolyaha leh ninkani dowladda federaalkaa siibtay sida Ikraan Tahliil waa beentood. Ninkani qorshihii Somaliland ee waxa weeye waa ninkii Axmed Diiriye bedeli lahaa weye, Axmed Diiriye ninkii bedeli lahaa weeye ee Al-Shabaab qaa'idka u noqon lahaa weeye, waana loo soo tababaray, aqoonteediina wuu leeyahy. Waa ninkaa waxa weeye bulshada dhex galay ee bulshada ku dhex milmay ee kiyaaba Ingiriiska ah weeye, ee marna waxa weeye faylasuufka abwaanka ah, marna aqoon-yahanka ah, marna dhalinyarada, marna siyaasiga ah, marna waa kiyaaba Ingiriis, si kale kuma garatide. Marka maamulka Somaliland baa qorshahan ka shaqeey. Marka waxaan rabaa inay halkaa wax nooga baxayaa qolyaha laxanka kala saaray eele waxa weye ninka sidii Ikraan Tahliil sirdoonka Soomaaliya siibay una dhameeyey, sidaa daraaddeed bay waxa weye uleeyihiin Al-Shabaab buu aaday, si yacni markii la waayo ay u dhahaan Shabaabna way ka shikidayo iyaguna way dileen. Waxaan rabaa inaan u gudbo xarigga aabihii iyo xaaskiisa. Sababta waxa weeye maamulka Muuse Biixi ay u xidheen maxay tahay? Waxaan ognahay maamulka Muuse Biixi in uu ogaaday oo uu garowsaday in yacni argagixisada maamulkiisu ay taageeraan in Soomaaliya oo dhan ay ogaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo gabadha ugu yara waxa weeye 15 jirkii fuudayda gurigeeda joogta waxay ogaadeen in Al-Shabaab uu yahay yacni mashruuc ay samaysay iyo urur u shaqeeya Somaliland si koonfurta Soomaaliya bugbacda iyo qaraxa iyo qulubka ay ugu hayaan, kadibna iyagu aqoonsi u helaan. Maadaama ay ogaadeen maamulka Somaliland in yacni koonfurtii ay baraarugtay oo ay toostay, wuxuu rabaa marka Muuse Biixi inuu boodhka isku qariyo oo uu yidhaahdo ninkaa maadaama ay laga shakiyey lana ogaaday qorshihiisa bixitaanka, waxay soo qabqabteen aabihii iyo xaaskiisii bay soo xidheen si ay boodh isugu qariyaan oo u yidhaahdaan dambiilihii waan qabanay, beesha caalamka iyo gobolka iyo dowladda federaalkana aysan toosh ugu ifin. Ilma adeeray, waqooyi waa lidinka horeeyaa, waqooyow waa lidinka horeeyaa, waayo mar kastaba idinkoo koonfur ku yar dagaalyahanada waxa weeye Al-Shabaabna aan kuwa jirinba, say idin golaha dhexe iyo ragga hogaamiyena ku yar, say idinku suurta gashay in waxa weeye mingaalkacayo ciidan ka dagaalama ilaa Raaskambooni, ilaa waxa weeye ka dagaalama muxuu ahaa Ceelbarde afkeeda, inaad taliyo u noqotaan oo Jareer iyo Xaweyn iyo maxaa tiri iyo Hawiye iyo Daaroodba ka kooban inaad idinku hogaamisaan oo hogaamiye kasta aad idinku noqotaan, say idinku suura gashay? Soomaaliya way ognahay qabyaaladeeda oo qabyaaladu meel kasta iyo argagixisadana way dhex taallaa, kuwa dowladda qabyaaladu way isticmaalaan, maamul goboleedadu way ka dhex jirtaa. Marka qabyaalada Soomaalidu haddana aan ognahay nin Hargeysa ka soo jeeda say ugu suura gashay niman duurka ku jiro oo ciidan ahaanna uusan waxba ku lahayn inay mar kasta madaxweyne u noqdaan, say ku dhacday? Taasaa keentay tuhunka. Waxay ku dhacday Somaliland baa lacag ku bixisa. In badan baan halkan ka sheegay, lacagtaasi waxaa lasoo mariyaa nimanka dowladda federaalka ku jira ee baarlamaanka qabe ee koodharka qabe ee mushaarkii ummadda Soomaaliyeed na ka dhigay ee sheegtay inay midnimada Soomaaliya Xamar u joogaan, laakiin u jooga kala qaybinta iyo kala fogeynta waqooyi iyo koonfur kala fogeynteeda u jooga, ayaa dhaqaalaha lagu doorta guddoomiyaha khawaarijta ee waxaweye beesha Isaa ka soo jeeda iyagaa lasoo mariyaa. Kadibna nimankaasi markay geedaha hoostooda iyo quracda iyo qasaxyada doorashada ku qabsanayaan, raggooda waaweyn ee kabaabirada lacagta loo qaybiyaa. Waxaa la dhahaa nageyaan wadanaaye hala doorto, godanaan wadnaaye hala doorto, hebel diiryaan wadnaaye hala doorto, hebelka saasay kusoo saas Dhowr dhowr boqol oo kun markii la siiyo yay ninka waxa weeye beesha dhexe kasoo jeeday Hargeysa maamulkeeda ay soo magacooday ayaa saa waxa weeye hogaamiyaha khawaarijta lagaga dhigaa, waana hubaaltaasi. Marka bulshadu ha la socoto, ninkaasi waa la qadimay muddoy waxa weye maamulka Somaliland tajribo ku hayeen kartidiisa, aqoontiisa. Waxaa la arkay inuu yahay nin aftahana, sugaanyahana, jihayn kara. Weliba wuu ka aftahansan yahay Godani. Godani isagaa ka aftahansanba. Marka waxaa la yaqiinsaday ninka keliya ee ururkan jihayn kara ee baddan kasoo bixi kara muddana ninka waxa weeye nimankan guddoomiyaha ay uga dhigayaan ee Hargeysa laga soo magacaabayo. Markaaba Hargeysa intii laga soo diro lama dhaho waxa weeye intii kuwa gudaha lala soo hadla ninkanay Hargeysa wada taaya laga dhiga madaxweyne. Kow, ninku waa inuu koonfur joogo, waa inuu Muqdisho waxa weye sida Abwaanageey oo kale 8 sano 7 sano ku noolaado. Lahjada waa inuu fahmo, dhaqanka dadka waa inuu fahmo, reer koonfureedka meelaha waxa weye laga istaaro waa inuu fahmo, muxuu ahay cuntooyinka cunaan waa inuu adu waa inuu nin yacni waa inuu la haysto koonfurta Soomaaliya oo qabaa'ilada iyo deegaanada iyo siyaasadda waxa weye koonfurtaalla inuu yaqaano weeye. Laakiin nin waxa weeye kutubta ka akriya Burco, ka akriya ama Hargeysa ka akriya, weligii koonfur imaanin oo xataa waxa weeye canjeera aan aqoon, laxoox isticmaalayo, cidina intay soo dirto waxa weye lagama dhigay hogaamiyaha Al-Shabaab ha laga dhiga lama dhahayo ninku kow. Marka taas waxay ku caddaynaysaa ninkani in dhaqanka deegaanka yaalla iyo koonfur say u kala degan tahay iyo beelaha ayuu muddadaas 8da sano daraasaynayay, iyo siyaasadda dowladda federaalka iyo siyaasadda dowlad goboleedada koonfur ka jirta ayuu baranayay 8dii sano. Ee ma ahayn nin ummadda wax barayo oo wax u faa'iideynaya ma ahayn. Inuusan wax faraynin gabayadiis aad ka garanaysaa, gabayadiis ayaad ka garanaysaa. Waayo hadduu waxa weeye xaq sheegayana Coldoon buu ka hadli lahaa iyo abaarsada Hargeysa ka jirta iyo waxa weeye lesbianka iyo muxuu ahaayey gender muxuu ahaa transformationkan waqooyi ka socda, nin naag loo bedelayo ama naag nin laga dhigayo ayaa Hargeysa Burco ka jira. Waxaasuu ka hadli lahaa oo gabayadiis uu ku cabiri lahaa hadduu yahay nin yacni diin lex jeclo ka hayso. Ee sida Coldoon baa meelaha lagu xidhi lahaa, intuu ka bilaabo oo dhaqan xumada ka jirta ee waqooyi ayuu ka hadli lahaa, tooshka ku ofin lahaa. Laakiin waxa weeye falsafadiisii iyo sugaantiisa lamuuna soo aadeen koonfur. Marka ninkani waa nin dhaqankii koonfur bartay, waana lasoo ushaana lagu soo dhuftay, Muusana kusoo dhuftay. Hogaamiye isagoo amaan laga yaab dhawaan la arko, aan ka war sugno meesha uu ku dambeeya. Haddii waxa weeye sirdoon ay cuneen iyo haddii waxa weye nimankaa uu ku biirayba way soo bixi doontaaye. Soomaali deg deg ha iska dayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.